بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي 110 كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ku saabsan yahay kitaabu shufca. Duruusteennii hore waxay ku saabsaneed qasbiga oo ahaa qofkii oo xoolo aanu lahayn ama xaq aanu lahayn xaq darro ku qaata. Shufcadu calaaqo waxay kala leedahay qasbigii oo munaasabo ay kala leedahay qofkii wax aanu lahayn buu xoog ku qaadanaya oo darafkii kaloo aan raalli ahayn uu ka qaadanaya. Hase ahaatee arrin sharciya weeyaano shareecadu ay bannaysay oo ay jidaysay. Marka waxay iska shabbahaan qasbigii iyo shufcadu, mid walba waxaa ku jira istiilaa qahriya, qabsasho xoog ah oo qofkii waxa weeye raalli ahaanshihiisii oo aan la helin wax laga qaadanayo. Laakiin dee qasbigiina xaaraan buu ahaa iyo waxaan bannaanayn, axkaamtii ka ratimaysan aanu soo aragnay, tanina mid bannaan weeye oo shareecadu ay ogosha. Ereyga shufca waa bidami ilfaai, bidami shiini wa iskaani ilfaa, in shiinkii la dameeyo fa'dana la sukniyo shufca la yidhaahdo, in la itbaaciyo xarakada fa'da shiinka la raaciyana culamada qaarkood baa sheegay. Luqa ahaan dee shafcigii baa laga keenay, oo shafcigu dee sidiisa waxaa in shaygii shay loo geeyo, oo shaygii witriga ahaa ee keligii ahaa markii wax kale lagu soo daree laba laga dhigo ayuu shafci noqonayay. Maanta qofku isagoo dee xaq lahaa wax lahaa iyuu wax kalena xoog ku soo qaadanaya ayuu ku soo darsanaya, oo wixii uu lahaa iyuu wax kale ku soo darsanaya, halkaas iyaa ishtiqaaqu haystaa oo laga soo dhambalay ama laga soo qaatay kelmadda. Sharci ahaan waa qaadasho ama hanasho qofkii uu hananayo, xoog uu ku hananayo, ku yeelanayo wax cid kale ay markaa yeelatay marka shuruud gaara la helo. Marka waa tamallukun qahriyun yahbutu lishariik, waa hanasho iyo milki qaadasho xoog ah oo u sugnaanaya qofkii qof kale shirkad la ahaa markii kii kale uu markaa nasiibkiisii ama qeybtiisii uu iibiyo. Wuxuu yihi musanifku arkaanuhaa, arkaanta ay leedahay shufcadu aakhidun wa ma'khuudun minhu wa ma'khuud, saddex weeye. Siiqadii markaa uu ka tegey waana loo baahan yahay sayno iman doonto. Aakhidun waa qaati, kan wax qaadanaya xoog wax ku qaadanaya, wa ma'khuudun minhu iyo laga qaate, wa ma'khuudun iyo la qaate, wixii la qaadanayey iyo kii laga qaadanayay iyo kii qaadanayay. Wa shurita fiihi ma'khuudka waxaan la qaadanaya waxaa shardi ah an yakuuna ardan, waa inuu dhul yahay. Shufcadu waxay gashaa waa dhul, wax aan dhul ahayn shufcaba ma gasho. Laba qof baa wax wada leh, labadii qofee wax wada lahaabaa midi qeybtiisii iibiyey. Kolkuu iibiyey wuxuu xaq u yeelanayaa kii kale wax la lahaa kii laga iibiyey inuu xoog kaga jiito. Marka aakhidku waa maxay? Aakhidku waa qofkan qofka shurakada la sii ahaa wey. Ma'khuudu minhu ka laga qaadanayaana waa kii iibsaday, kii iibiyey maaha. Kii iibiyey baabka shufcada kuma jiro, isagu shaqo kuma laha. Ciddan wax laga faramaroojinayee laga qaadayaa ee ninka shariiga ihi uu isagu markiiba isagu toos ula mucaamilayaa waa mushtarigii.
Isagiibu intuu lacagtii uu bixiye u shubo wixiina ka jiidanaya. Baa'icii iyo isaga calaaqa kama dhaxayso. Waxaa la qaadanayaana waa wixii la iibsa. Haddaba waxaa la qaadanaya shufcadu ay gelayso waa inuu dhul yahay. Dhul baad qof wada lahaydeen, deetana qaybtiisiibuu iibiyey. Waad wada lahaydeenoo shurakaad ku ahaydeen, isna nus buu lahaa, adna nus baad lahayd, laakiin dee waxba maydaan kala xadaynin, way isugu kiin jirtaa. Qaybtiisiibu dhulkaan qayb leedahay, nus leedahay, iga iibsa buu ninku yidhi oo ninkiibuu ka iibiyey. Waxaad xaq u leedahay inaad jiidato. An yakuuna ardan, waa inuu dhul yahay. Marka wixii aan dhul ahayn ee shurakada lagu ahaa soo geli maayo halka ganacsigii iyo wixii lamidka ahaa. Haddii qofku nasiibkiisii uu iibiyo ama gaari ay qof wada lahaayeen buu qaybtiisii iibiyey, meeshaa shufco wax la yidhaahdo ama anaa marka waxa weeyaan isku qaadanaya ma jirto. An yakuuna ardan, waa inuu dhul yahay. Maxaa yeelay waxa la yidhi dee qofka inaad xaqiisii qaadataa sidii asalka ahayd bay khilaafsan tahay. Sharcigii baa soo arooray oo sugay wixii uu ku soo arooray oo dhulkiiya iyuunbaa lagu sugaya. Waxyaalihii kale asalkii ahaa laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa biiibi nafsin minhu, qofna xoolihiisa lama qaadan karo isagoo ka raalliya mooyaane, asalkii ahaa bay baaqi ku yihiin. Qadaa rasuulu llahi sal slam bishufcati fii ma lam yuqsam, faida waqacat alxuduudu wasurifat aruqu falaa shufcata. Surifat aruq inay meesha dhul tahay bay sheegaysa. Marka la kala qaybiyo ee waddooyinkii la kala weeciyo shufca ma jirto. Xadiidku wuxuu caddeeyey waxaa laga hadlaya inuu dhul yahay, ilan wixii waddooyin loo kala leexinaya waa dhulkii. Bitaabicihaa, laakiin dhulkii waxaa soo raacaya wixii taabica u ahaan jiray, soo raacaha u ahaan jiray. Markaynu kitaabulbayc soo maraynay, baab athimaari walusuul, baabu bayci alusuuli waathimaar markaynu maraynay oo inagii ka hadalay dhulkii marka la iibsado maxaa soo gelay. Marka wixii tawaabicda u ahaa halkaa baabu bayci alusuuli waathimaar taabica ugu ahaa dhulka, ee marka dhulkii la iibiyo isaguna iibka raacayay uun, iyadoon la magac dhabinba oon la magacaabinba toosun isaga raacayay. Dee maantana isagana dhulkiibuu tabac u yahayoo dhulkii markay shufcadu gashay se shufcadu gelaysa. Maalan bustaan baad iibisay, bustaan baad markaa nus baad lahayd, qof kale nus baa wada lahaydeen, qaybtaadii baad iibisay. Bustaankii waa dhul iyo dhismayaal ku dhex yaallo laga yaabo inay ku jiraan iyo geedihii. Waxaynu hore usoo sheegnay geedaha iyo dhiskuba inay dhulka raacayaan. Marka markaad iibso qaybtaadii, dee shufcadii geli mayso dhulkii oo keliya oo la odhan maayo geedihii dee khalaas qaybtaad iibsatay nus baad geedaha ka leedahay, laakiin dhulkii anaa wada yeelanaya, ma soconayso. Dhulkii iyo geedihii iyo dhismihii wax wixii o dhan baa la wada qaadanaya, taabic bay u yihi. Hayra naxwi mamarin laa ghinaa canhu. Taabica waxaynu ka soo reebaynaa hayra naxwi mamarin, kii la mid ahaa meel la mara mooyaane, meeshaa la marayo laa ghinaa canhu aan laga maarmi karin. Waa dhul baynu nidhi wixii shufcadu ay ku sugnaata, wixii aan dhul ahayn kuma sugnaanayso. Haddaba haddii gurigaagu saddex dabaq ahaa oo dabaqii sare iibso, ma dhul baad iibsay? Dee dhul maad iibin, dabaqii sare aad iibisay, kii labaad ama kii saddexaad ku doonaba ha noqdo, dhul maad iibin, meeshaa shufca kama jirto. Qof baad markaa wada leedihiin, waxaad wada leedihiin qaybtan hoose iyo dhulka iyo labada dabaqee sareba waad wada leedihiin, waa shurakaad ku tihi. Maalan dabaqii sare iyaad iibisay qaybtaadii, kaas markaa meeshaa shufca geli mayso, ilaan dhul meesha ma jire oo dhul lama iibin. Haddii haddaba meeshaa sare aad iibisay ama keligaaba lahaa amaa lagula lahaadee halkan laga soo galo, ilaan dhul baa loo baahan in lasoo maro, meeshan la soo maraya ayaa waxay tahay meel la wada leeyahay oo mushtaraka. Qofkii markuu dabaqan sare iibsanayo dee meeluu soo maro wuu u baahan yahay, meel la maraana ma jirto, halkaad wada leedihiin mooyaane meel kaloo laga soo fuuli karaa ma jirto.
Markaa markuu iibsanayo gurigii, markuu iibsanayo de meeshan la soo marayana qayb buu ka iibsaday bay noqonaysaa, si uu de meel gurigiisii maro helo. Markaa dhul baa meeshii soo raacay maanta, oo dhulkan la soo maraya meeshaa mamarkaa ee mushtaraga ahay, dee qaybtaadii waxaad ku wareejisay ninkan aad markaa dabaqii sare ka iibsay bay noqonaysaa, oo meesha dhulkii uu kula yeelanaya. Haddaba maadaama dhulkii qayb ka mid ah ama dhulkii intaa meeshaa mamarka ah iyadiina oo de mushtaraga ahay, iyadiina ninkan mushtarigii uu wax ku yeelanayo, xaq mawlada inaad tidhahdo dee mamarka waynu wada lahay, waana dhul shufcaa ka bannaane, shufcaan ku qaatay mamarkii gebigiisaba anaa wada leh. Deetana maxaa soo hadhaya? Dee ninkii dabaqii oo keliya u soo hadhayo, meel alla meelu ka galo aanu lahayn. Tanna waadigan yidhi maadaama uu shirkad ahaa, ninkaana adigu qaybtaadii ka iibisay, anigu waa shufcad baan ku qaatay haddaad tidhaahdo, ninkana meel kaluu dariiq ka jeexda aanu helaynin, halkaa dee darar weyn baa imanaya. Xaqna lagu siin kari maayana dabaqii oo dabaqii oo aan dhulkiisii la soconin lagu odhan kari maayo shufca ku qaado. Marka waxaa lagu leeyahay mamarkaasi waa daynaysa, shufca kuma qaadanaysa. Haddii laakiin gurigiisa meel kale uu waddo uga samaysan karayo dabaqiisaasi oo aanay dhibaato ku haynin inaad qaadataa mamarkan, waad iska qaadanaysaa meeshan la marayo, shufcadaad ku qaadanaysaa. Waxaad la soo lagaama iibin muxuu ahaay guriga iyo meeshii loo soo marayey, qaybtii dee saaxiibkaa ka lahaa mamarka, ila marka waanu wada leenahay, mamarkii anaa ku wareegay, halkaas laan dhigoo dhinacaa kale adigu ka jeedso, waddadaa kale ku jeedso waad odhan kartaa. Hayra naxwi mamarin waxaynu ka soo reebaynaa taabicii ariiq wixii aan ahayn ariiqaasoo laa ghinaa, waxaynu odhanaynaa taabicii dheh hayra naxwi mamarin, mamar mooyaane wixii lamid ah, mamarkaasoo laa ghinaa canhu aan laga maarmi karin. Haddaynu hayrada bimacnaa ilaa dhahno, haddaynu ku nacteennana bitaabicihaa taabici hayri naxwi mamarin, dad markaa saas tidhaahdid, markaa nooc markaa bedeloo kale aad xisaabisid, hayri naxwi mamarin laa ghinaa canhu. Wa an yumlaka shardiga labaad waa in lagu yeesho biciwadin. Waxaan waa in wax la dhaafsaday, bilaash waa inaan lagu bixin. Haddii dhulkii aad wada lahaydeen uu nasiibkiisii qof kale bilaash ku siiyo ama uu kuba sadaqaysto, xaaladdaa iyada ah shufca ma jirayso. Ama waabuu waqfayba qaybtiisii, waad wada leedihiin dhulka, qaybtiisiibuu waqfay, ma jirto markaa shufca ma jirto. Waa in qof uu yeesho kuna yeesho biciwad weliba. Wa an yumlaka waa in la milkiyo oo milki kale qof kale uu galo biciwadin, weliba waxna la dhaafsado oo wax maaragtay wax weyn la weydaarsado, ka mabiicin sida wixii la iibiyey oo kale, dhulka qaybtiisii inuu iibiyo oo kale, wa mahrin inuu ku guursado. Gabadh buu guursaday, markaasuu maxaa meherkiiyo waxa yidhi dee labadaa boos baan nus leeyahay, nin baanu wada leenahay, labadaa boos qaybtaydii baan meher ahaan kuu siinaya baa lagu heshiiyey. Qaybtiisii uu meher ahaan u bixiyey, dee bilaash kuma bixin, waxbuu dhaafsaday. Marka iyadana shufcadii way ka bannaantah. Wa ciwadi khulcin, qofka dumaraaba lahayd dhulka oo iyadii baa isku furatay, gabarh baa laba boos ama hal boosba iyay nus lahayd, ninkiibay markaa u baahatay inay iska furto. Markaasay waxay tidhi haaf nuska aan booskaa ku leeyahay amaan jagadaa ku leeyahay qaado oo ifur, waan kugu furay buu yidhi. Wuu qaatay markaa dee waxa weya dhulkii isagaa yeelanaya, dee waxbuu dhaafsadee, bilaash kumuu qaadanin. Wa sulxi damin, iyo sidoo kale dhiig heshiiskii, qisaas baa lagu yeeshay, qisaastiibuu markaa isku furto, dhul buu isku furtay, dhulkuu isku furtayna dhul mushtaraga weeye, qaybtiisiibuu isku furtay, dee bilaash maaha kaasine, waxbaa la dhaafsaday, waxa weeye shufcadii way ka bannaan. Marka meeshan wax isweydaarsi uu jiro iyuunbaa shardiga. Wax isweydaarsigaasi waxaa la markaa mucaawadaadka hadda laba qaybood, mucaawadaad maxda iyo mucaawada hayru maxda. Mucaawado barax tiran waa sida iibkii wixii lamidka ahaa, mucaawadana waa mid aan barax tirnaynoo waa meherkan iyo sulxun candami iyo khulcigan iyo waxyaalahan. Waxay iyada maqsuudkeeda rasmiga ihi dee ma aha maalka, ma aha labadii dhinacba dee maal kama jiro, labadii dhinacba maal kama imanin, Kaloo aan markaa maaliyadiisa loo qastin yaa ka yimid dhinac labada dhinac dhinac ahaan, marka taa lafteeduna shufcadii way gelaysaa mar haddii bedel uu jiro. Saddex, wa allaa yabtula waa inaanu buraynin nafcuhu waxtarkiisii almaqsuudu loo dan lahaa low qusima haddii la qaybiyo. Dhul weeyaan, waa inagaan idhi waxaan shufcada lagu qaadanaya. Dhulkaasi waa inaanu ahayn mid haddii la qaybiyo, la kala qaybiyo, dantii laga lahaa ay burayso. Hadduu sidaa yahay waxba isagana shufca geli mayso. Markaa dhulbeereedkii weynaa haddii la kala qaybiyo, mid waliba haddana intiisu qaybtiisa dhulbeereed ahaanaysa waa caadi. Meeshii guriga loogu talagalay ee guriga ahayd ee haddii la kala qaybiyo mid walba qaybtiisu ay guri u noqonayso la degi karo, iyaduna shufcadii way gelaysa. Laakiin haddii meeshu qol yar ay ahayd oo la wada deganaa, la wada lahaa oo deganaansho loogu talagalay, haddii hal la qaybiyo la yidhaahna aanu mid walba intiisu aanay meel dee la degi karo oo qol ahaan loo isticmaali kara aanay noqonayn, in dee waxyaalo kale uun laga dhigo mooyaane, ama suuli laga dhiga ama wax noocaas, laakiin nafcigii markii hore uu lahaa aanu yeelanaynin, kaana isagana shufco kama furo. Oo waxay culimmadu yidhaahdeen cillada baabka shufcada marka la joogo iyo laba arrimood bay ku cileeyaanoo madhabku markaa mid ahaan buu ku socdaa. Cillada madhabku ku socdaa waxa weeye shufcada waxaa loo jideeyey lidafci darari alqisma, in la isaga difaaco dhibaatadii qaybinta ka iman lahayd. Ninkan maxaa loo yidhi ha wada qaata wixii? Waxaa laga ilaalinayaa in intuu mid kale uu yimaado yidhahdo inoo qayb, inoo qaybidaas inay dhibaata kaga timaadaa laga yaabaa. Markaa daraarulqismahaasuu iska dafcinaya. Marka maadaama ay sidaa tahay, dee wixii qaybsamayey haddii inoo qaybi ka kale uu yidhaahdo uu kani ku qasbanaa inuu qaybiyo, ayuunbay shufcadu gelaysa. Laakiin wixii aanu ku qasbanaanayn inuu qaybiyo shufca geli mayso. Haddii markaa suuli yar aad mid wada leedihiin mushtarag uu yahay oo aanu qaybsamayn, laba suuli aanu noqon karin haddii la qaybiyo, deetana uu yidhaahdo ilaa walow anigan qaybteeda hala ii gooyo, lagama yeelayo, qaadigu kama dhegaysanayo. Adeer iibi buu odhanaya qaybtaada haddaad doonto, laakiin meeshan hala kala qaybiyo, laba suuli meeshan ma noqonayso. Hayaanu wax kalaaban ka dhiganayaaye qaybteeda hala ii jara laga yeeli maayo. Marka wixii uu yar yahay oo aanu qaybsamaynin, xaaladdaa iyada ah dararulqismo laga baqanayaa ma jiro. Oo kii hadduu inoo qaybi yidhahdo dee lagamama yeelayo. Mar hadday sidaa tahay waxba taa iyadana shufco geli maysa bale. Waxaa jira cillo labaad oo culamada qaarkood ay sheegaan, dee madhab kale ku jirto oo weji labaada, oo ah in shufcada loo jideeyey lidafci darar shariik, inaad isaga inaad isfahmi weydaan ka baqanayso ama isla kadeednaataan oo isla dhaqmi kari weydaan, sidaa daraaddeed baa shufcada loo jideeyey bay qoladaasi leeyihin. Iyagu markaa halkan way soo gelinayaan iyadana, waxay leeyihin shufcadii halkanna dee way soo gelaysaa, ilaan hadhowtoole isqabqabsi iyo rafaad inaad ka bixi weydaan baa laga yaaba, iyo adigaa waxaan sameeyey sidaad halkan wax tiri. Wa allaa yabtula waa inaanu buraynin nafcuhu lmaqsuudu, nafcigii looga dan lahaa meeshan, low qusima haddii la qaybiyo waa inaanu buraynin. Oo yar markaa waxa weya de haddii markaa midi uu qismo dalbado ay qasab noqonaysaa in la qaybiyo. Ka taaxuunin wa xamaamin kabiirayni, kuwa aanay markaa nafcigoodu buraynin waaba sida meeshii wax lagu shiidayey ama meeshii xamaamka ahayd ee lagu maydhanayey oo waaweyn. Taaxuun sidiisa wuxuu ahaa dhagaxan wax lagu shiido, laakiin wuxuu qaalib ku noqday meesha dhagaxaa la dhigo ee loo isticmaalo, iyo hadda taaxuun ay fuqahadu inta badan u isticmaalaan. Markaa hadda kaasaa laga wadaa dhagaxii oo keliya de isagoo shufcaba geli mayso, dhagaxii waa wax iska manquula dhulba maahee. Laakiin taaxuunka imika waxaa laga wadaa waa meeshii makiinadda la dhigayay, makiinadda wax lagu ridqayo, meeshii la dhigay hadday weyn tahay oo de laba makiinadood ay qaadayso, deetana aad wada leedihiin meeshan aad wada lahaydeen, mid baa qaybtiisii iibiyey, shufcaa gelaysa hadday meeshii weyn tahay. Hadday meeshii yartaho makiinad keliya un ay qaadayso, wax kale aanay qaadaynin, meeshana meel makiinad in maarata wax lagu shiido loogu talagalay ay tahay, taasi ma qaybsamayso, shufca geli mayso. Xamaamkiina waa saas oo kale, meeshii loogu talagalay in lagu maydho.
Iyaduna hadday qaybsamayso laba xamaam noqonayso shufca way gelaysa, haddaanay qaybsamayna geli mayso. Wa fil aakhiri qofkan wax qaadanaya waxaa loo shardiyaa kownuhu shariika, waa inuu shariik kula leeyahay. Kii aan waxba kula lahayn jaarbaha kula noqdee shufca kuguma le. Laba boosoo isku xigaad leedihi, booskana adaana kan ku xigana isagaa, kaagii baad iibisay, wax alliyaalo wax shaqo oo uu kugu leeyahay uu ku leeyahay ciddii aad ka iibisay ma jirto. Mar haddaanu booskan kula lahayn, booska ku xiga uu leeyahay uu jaar yahay, jaarku shufca male. Xadiis baa daba jira saxiixaho, aljaaru axaqu bisaqabihi, jaarku isaga ayaa u xaq le marka waxa weeyaan xisadii ama nasiibkii qofkii marka waxa weyaan jaarka la ahaa. Xadiidkaasi culammadu waxay ku xambaareen jaarka la sheegayaa waa shariigii bay yidhahdeen culamada badankooda, waa kii wax kula lahaa bay yidhahdeen. Ilan isaga laftiisu jaar mar hadduu wax kula leeyahay jaarna wuu kula yahay, oo daweydinkan meeshii wada joogaba. Ee ma aha kii jaarka un kula ahaa ee mulaasiqa ahaa ee wax isugu kiin xigeen laakiin aanay waxba isugu kiin jirin kaa mahaban. Oo maxaa sidaa ugu xambaartay? Ilan jaar waxaa loo isticmaali jiray qofkii kugu xige. Dee waxaan ugu xambaarnay bay culamadu yidhaahdeen xadiidkii kale, qadaa rasul slam bishufcati fii ma lam yuqsam faidaa waqacat alxuduudu wasurifat iuruqu falaa shufcata. Marka wixii la kala qaybiyo ee waddooyinkii kala caddaadaan ee la kala leexiyo shufca ma jirta buu yidhi, waana jaarka kaasi. Marka meeshii aad qaybsataan ee mid waliba waddo uu yeesho, maydaan jaar ahayn jaar baa tihi, haddana nebigu falaa shufcata buu. Xadiidkan xadiidkaa kale ayaa lagu fasiray, waa inuu shariig yahay marka wax wadaleedihi. Wa fi lmaaquudi minhu kan laga qaadanayo isagana waxaa loo shardiyaa ta'ahuru sababi milkii, sababta lahaanshihiisu inay ka dambaysay can sababi milkil aakhiri, kan qaadanaya lahaanshihiisa sababkiisa. Intaanad adigu meeshan soo gelin oonad waxaan iibsantay ninkani waa inuu jiray meeshan wax ku lahaa, ama sababkii lahaanshihiisa la helay. Marka dee horu ula sii lahaaba kan wax kaa iibi ula sii lahaa, ama lamuu sii lahayne, laakiin isagii oo isagu meesha nus iibsaday oo weli lahaanshihiisii aanu sugnaan, hase ahaatee sababkii uu dhacay oo baycii uu dhacay ee khiyaar meeshii uu yaallo oo baayicii weli khiyaar uu leeyahay, iyaad adna soo gasho qaybtii kalead iibsatay. Haddii hadhow bayciisii isaga uu taam noqdo, adiga wuu kaa jiidanaya, anaa kaa soo horreeyey buu ku odhanay. Falow habata hadduu sugnaado khiyaarun, khiyaar hadduu u sugnaado libaa'icin, baa'ica hadduu khiyaar u sugnaado, lam tahbut sugnaan mayso shufcadii ilaa bacda lusuumin, markii ay laasimto mooyaane. Halkan hal kalo markaas sii galay. Tii hore waxaynu nidhi waa in qofkan qaadanaya milkigiisu uu horreeyey oo isagu meesha wax ku sii lahaa. Haddii milki taami aanu u horreyna waa in sababulmilki uu horreeyey oo bayc dhacay, isagu horta meeshu wax ka iibsaday, kadibna khiyaarkiibaa sii jiray oo baayiciibaa weli khiyaar sii lahaa, dee markaa weli milkigiisii kumay soo dhulkii kumuu soo wareegin, iyadoo ay halkaa maraysaad adigu timid, markaasaad adiguna dhulkii nuskii kale nuskii iibsatay maa nuskii kale ayaad iibsatay. Hadhowna labadiinii baycba way taam noqdeen, dee adigaa ka soo horreeyo nus ka hor iibsadee, kan waad ka qaadanaysaa nuskii, wixii baadaa isku wada qaadanay, waayo sababkaagaa ka horreeyey isaga sababkiisa baa yaanu milkii dhammaystiran ma noqonin. Taasuu wuxuu haddana uga sii wareegay, goormaad ka qaadanaysaa ninkan mushtariga ah? Waxaad ka qaadanaysaa meeshii markuu yeesho, intaanu isagu weli yeelanin, intaanu weli yeelanin kama qaadan kartid. Oo dee kii hore saaxiibka ee shariiga ahaa iyaa weli meeshii leh, isagana waxba kama qaadan kartide, cidduu ka iibiyey unbaad wax ka qaadan karta. Sidaa daraaddeed falow habata khiyaarun libaa'icin, kii aad hore wax u wada lahaydeenee baa'ica ahaa hadduu khiyaar leeyahay De wixii milkigiisii weli kamuu bixin, sidaa daraaddeed lam tahbut, shufca meeshaa ma jirayso ilaa bacda luzuumin. Marka caqdigii uu laazimo oo ninkan milkigiisii wixii uu ka wareego, markaasaad maxaad leedahay? Mushtari oo iska soo wareeji haddaba. Aw limushtarin wain habata khiyaarun limushtarin faqad. Haddii mushtarigu keligii uu khiyaar leeyahay, nin baa idiin yimid, ninkii saaxiibkaa buu ku yidhi dhulkaaga iga iibi, qaybta aad ku leedahay waa ka iibiyey, wuxuu yidhi 3 maalmood baa khiyaar leeyahay, isna waa yahay buui. Baa'icii markaa khiyaarkan muu dhigan, mushtarigii unbaa khiyaar kaa dhigtay. Dee waxaynu ku soo marnay khiyaaru shardigii markaynu maraynay, hadduu mushtarigu keligii khiyaar leeyahay in waxani milkigiisii uu galay, in waxani milkigiisii uu galay. Sidaa daraaddeed aw limushtarin wain habata alkhiyaaru limushtarin, walow habata alkhiyaaru limushtari, khiyaar mushtariga un faqad oo keliya uu khiyaar leeyahay, habatat shufcadii way jirta. Waxba saddexda maalmood yaanay kugu dhammaanin, meeshiiba qaatay baad leedahay. 3 maalmoodna sugi maysid adu, isagoo weli muddadii khiyaarka ku jira iyaad wixiiba ka jiidanaysa. Maxaa yeelay dee maanta baayicii waxba kamaad jiidan. Waxaa la diiday ninkan shariiga aad wada lahaydeen wax wada lahaydeen un baanad waxba ka jiidan karin, laakiin kan waad ka jiidan karaysa. Kani maanta khiyaarba malo, wixiiba uu ka wareegay. Kol hadduu ka wareegay waad jiidanaysa. Ninkan khiyaarkiisii markaa maxaa lagu samaynayaa? Dee khiyaarkiisu marka hore wuxuu keensan lahaa inuu lacagtiisii loo celiyo, lacagtiina maanta adaaba celinaya, maca salaam. Walaa yuraddu bicaybin, ceeb laguma celiyo bayc mabiici radiya bihi shafiicu, kii shufcada ku qaatay uu ku raali noqday. Ninkii mushtarigaa markuu wixii iibsaday ayuu ceeb ku arkay, waan fasakhayaa buu shafiicii baa raali noqday oo yidhi anaa qaadanaya lacagtaadiina waata. Xaq uma laha mushtarigii inuu yidhahdo mayna waan celinaya. Oo markaad celisay maxaad helaysaa? Sow lacagtaadii un ma helaysa? De lacagtaadii waa tan adeera, maca salaam. Wax aad ninkii ula doonato dhulkani meeshan ma yaalo. Walaa yuraddu bicaybin, ceeb laguma celiyo oo mushtarigii ku celin maayo. Walaa yaruddu bicaybin aad odhan kartaa, mushtarigu ceeb ku celin maayo. Radiya bihi shafiicu, shafiic baa aakhidka kan qaadanaya jiidanaya shafiic la yidhaahdo. Shafiicii uu raalli ku noqday ku celin maayo. Walow kaana limushtarin, qofkan wax iibsaday hadduu lahaa xisatun, marka hore isaga laftiisu shurakaduu ku jiro qayb baabu lahaa, saddex nin bay meesha ku ahaayeen, booska way wada lahaayeen. Deetana labaa gooni u heshiisayoo mid baa kii kale ku yidhi war qaybtaada iga iibi, markaasuu yidhi waan kaa iibiyey. Kii saddexaad baa maqlay, waaya dee shufcuu leeyahay soo maaha, inuu wax jiituu leeyahay, laakiin kan laga jiidanayo laftiisu dee shariig buu sii ahayo meesha waxbuu ku sii lahaa. Haddaba wixii laga wada jiidan maayee ishtaraka maca shafiici, shafiicii shura kula noqonayaa, dee inoo kala qaybuun buu leeyahay, waxaanaad wax ku qaadanaysaa waa meeshaan wax ku sii lahaa, aniga laftayduna dee waan ku sii lahaa. Marka inaynu meeshii kala qaybsanno un bay noqonaysaa, keligaa iga wada jiidan maysid. Markaa markii maalan saddex qori marka loo qaybiya ayuu midba qayb lahaa. Waatan maanta mid uu kii kale uu ka iibiyey laba qorina wada qaatuu doonayay ma noqonaysa, wuxuu odhanaya inoo qaybiya markaa nus iyo nus iyay meesha u yeelanaya. Kii saddexaadna wuu baxaya dee isagu waa ka qaybtiisi iibiyey. Walow kaana limushtarin, mushtari haddii uu lahaa xisatun qayb, marka horeba qayb hadduu ku lahaa meesha, ishtaraka maca shafiici, kii shafiic ahaa ee xoog ku qaadanaya wixii la iibiyey isaguna wuu la wadaagayaayo, wixii isaga laga iibiyey waa la kala qaybin. Walaa yushtaradu looma shardiyo fii hubuutihaa sugnaanshaha shufcada xukmun inuu qaadi xukumo, inuu qaadi xukumo shufcada sugnaanshaheedu kuma xidhna, sharcigaa dhigay, wax sharcigu xukumay weeyaano qaadi uma baahna. Walaa xuduuru hamanin, lacagtii inay halkaa aad leedahay waan qaatay markaad leedahay ee aad leedahay waan jiitay, inay lacagtii halkaa diyaar ku tahayna khasab ma aha. Walaa mushtarin, kii xataa iibsaday inuu kula joogo markaad leedahay waan qaatay uu meesha xaadir ku yahay iyana shardi ma aha. Isagoo maqan baad wixiiba jiidan karta, lacagtii unbaad iska diyaarinaysa.
Laakiin wa shurida waxaa la shardiyay fii tamallukin biha. Halkii hore waa hubuudkii waa inaad yeelato xaqu shufce oo ay kuu sugnaato xaqii ahaa inaad waxan jiidato, shuruuddaa uma baahnayn. Laakiin jiidashada lafteedii inaad wixii jiidato aad qaadato, qaadashadii iyadoo waxaa loo shardiyay ru'yatu shafiicin, ninkan qaadanayaa inuu arkay ashiqsa qaybta waxaan la iibiyey. De dhulkan horta waa inaad dhulkan soo aragtay. Markaa shiqsigii dee wax si gaara loo arki kara maaha, dhulkii isku jiray waa inaad dhulkan aragtay, ilan waa iibsi. Baabkan shufcadu waa iib isaga laftiisu, khiyaar un baanu lahaynoo khiyaar waxaanu lahayn wixiiba waa xoog baad ku qaadanaysa. Marka xoog baan ku qaadanaya haddana khiyaar baan leeyahay, isma qabanayso oo khiyaar ma lihid. Laakiin sidiisa kale waa iib. Axkaamtii iibku u baahan yahay. Axkaamtii iibkuna de waxaa ka mid ahaa waxaanaad iibsanaysa inaad garanayso, oo hadduu ru'yo u baahan yahay aad aragtay. Marka wixii waa inaad soo aragtay, waa inaad meeshii aragtay. Wa lafdun, waxaa kaloo la shardiyaa erey inaad ku hadasho yushciru bihi dareensiinaya in markaa waxa weeye aada shufcadii wax ku qaadatay. Marka waa siiqadii weeye. Ka tamallaktu, waan yeeshay, waan qaatay, aw akhadtu bishufcati, shufcaan ku qaatay, kula wareegay. Erey noocaasa oo inaad wixii shufco kula wareegtay sheegaya waa inaad isticmaasho. Intaa waxaa sii dheer saddexdan soo socda mid ahaan: waa inaad wixii aragto, waa inaad erey ku dhawaaqda sheegaya wixii inaad qaadatay. Qodob saddexaad baa laga maarmaanaho, waa saddexdan soo socda mid ahaan. Waa maxay? Maca qabdi mushtarini thamana, iyada oo ninkii mushtariga ahaa uu lacagtii kaa qaaday ood ku wareejiso u dhiibtay. Marka waxaad tidhi shufcadii baan ku qaatay, lacagtiina waa tan iga hoy, markaasuu kaa qaaday, waad yeelatay, saasaad meesha ku yeelatay. Ama lacagtii kaamuu qaadane, aw ridaahu bidimmati shafiicin, ama mushtarigii inuu raalli ku noqdo ninkan shafiici wixii qaatay dimadiisa inay lacagtii u gasho. Lacagtii waa yahay, lacagtii waan kugu leeyahay buu yidhi, raalli buu ku noqday, khalaas meeshii booskii saasaad ugu wareegto, adaa wada yeeshay, isna lacagtii buu kugu leeyahay. Haddii walaa riba, markaa tan dhexay qeyd u tahay, walaa riba waa shard. Aw ridaahu, wuxuu raalli ku noqday mushtarigii bidimati shafiicin, shafiica dimadiisii, walxaalu laa riba, iyadoo ribana aanay jirin. Oo haddii dee meeshan aada iibsanayso waxyaalo dahabihii ay ku yaalleen, lacagtii aad ku iibsanaysayna ay dahab tahay, dee miyay noqonaysaa dahab baa dahab dimada ku jiro oo mar dambe la bixin doono lagu iibsanayaa? Ma soconayso. Dhulkii dahab baa ku dul dhisan, marka dhulkii markaad aad ku wareegto, dee dahabkiina waad ku wareegaysaa, isagana nasiibkii ninkani iibsaday, qaybtii uu iibsaday. Markaa si dimadaada hadduu ka sugayo lacagtii, hadduu kaa sugayo, dee taasoo kale socon mayso. Waxay noqonaysaa inaad dahab iibsatay, dahabna ku iibsatay lagaa sugayo. Dhul iyo dahab wada socdaad iibsatay, dahabna waad ku iibsatay, de iyadu socon mayso. Bal de waxa weeye xataa sideedaba inaanay u socon bay noqonaysaayo, de waxa weeye waxay noqonaysaa muddo cajwa wa dirham baabay gelaysaaba, muddo cajwa wa dirham bay gelaysaa haddii isla dahab ay tahay. Hadday fido tahay iyadana ka sugiddii unbaa mamnuuc noqonaysa. Aw xakama aw xukima lahu biha. Qodobka saddexaad ee labadii hore inuu raaco waxa weeye ay noqonaysaa waa in uu xaakim u xukumay. Marka waa inaad wixii aragtay, waa inaad erey tusinaya inaad wixii shufco ku qaadatay aada isticmaasho. Labadaa marka la helo, saddexdan kala mid ahaana waa inuu lacagtii ninkii kaa aqbalay, ama uu kaa sugayo, raalli ku noqday inuu kaa sugo, ama xaakimku uu ku xukumay uu ku yidhi waxa weeyaan saasaad ku yeelatay, deetana lacagtii baa isagana laga doonaya dee inuu kaa soo qaado. Faslun yaahudu wuu qaadanayaa fii miliyin wixii mili ahaa bimilihi, wixii lamidoo ku fii miliyin, yani waa marka hadda lacagtii baa laga hadlaya. Ninkii dhulkii kala wareegtay maxaad siinaysa? Wixii uu bixiyey baynu eegaynaa. Wuxuu bixiyey hadduu mili ahaa, dee miligii unbaad bixin. $1,000 buu bixiyey, dee $1,000 baad helaysaa, kunkii dollar baad bixinaysaa, mili baa jira.
Wa mutaqawimin, haddii uu mutaqawim uu maaragtay waxa weeye yahay waxaan uu bixiyey mushtariguna biqiimatihi, qiimihiisii baad ku qaadanay uu lahaa waqtalcaqdi, markii caqdigu dhacay. Dhulkan markuu iibsanayay ninkani dhowr neefoo ari u dhaafsaday. Haye, adna maanta waxaad rabtaa inaad ka jiidato dhulkii qaadato. Saddex laxaad buu ku iibsaday. Markaa ma saddex laxaad keen baa lagu odhanaya? May, ilaan lixihii way kala duwan yihin. Maxaad samaynaysaa? Ninkan saddexdiisii laxood baa la qiimayn. Maalintii uu dhulkan iibsaday saddexdan laxood ee sidaa ahay caynkaas ee kuwaasi qiimahooda muxuu marayay baa intii baa loogu dhufa data, intii baad bixin, adu lacag baad bixin. Waayo waa mutaqawim maanta wixii oo isagii oo kale keen lagu odhan maayo. Wa khuyira, door baa la gelin ninkii shafiica ahaa ee shufcada wax ku qaadanayey fii mu'ajalin, fii amanin mu'ajalin, lacagtii mu'ajalka ahayd ee muddaysnayd. Ninkani dhulka markuu iibsanayay lacag muddaysan buu ku iibsadayba, 2 sannadood laga sugayo. Adna waa adigan dhulkii qaatay ee jiitay. Ma waxaad odhanaysaa anigana 2 sannadood ha layga suga lacagta? Maya, waayo taasi waxay u baahan tahay inuu ninkani ku aamino de, ila waxaan la iska sugayaa aaminaad bay u baahan tahay. Haddaba door baa lagu gelin bayna tacjiilin maca akhdin, xaalad inaad lacagtii shubto dedejiso, iminkana aad dhulkii la wareegto qaadato. Iyagu waxay kala sugaan ha kala sugaan, adiga waxba kaama gelin, iyagu iyagaas aaminay. Laakiin adiga ninkani kumu aaminine, hadduu dano kuma aaminaye inaad lacagtii hadda shubto dhulkii inaad qaadato, iyo wa sabrin inaad iska sugto ilalmaxilli, ilaa la gaarayo waqtigii ninkan lacagta loo qabtay, uma akhdin, markaa kadib aad qaadato. Marka 2 sana lacagta laga sugayey soo ma labun baa kuu tahay, inaad lacagtii aad hadda shubtood meeshii ku wareegto, iyo inaad iska sugto dee ninkan meeshii iska sii maamusho, wixii uu ka qabsanaya ka qabsado, ku shaqaysto, labadii sannadood markay dhammaadaan aad lacagtii shubtood ku wareegto. Way kuu furan yihin labada. Laakiin waxa weeye isagana la dhibi maayo, la odhan maayo sug, oo qof aanu aaminin lacag ka sug la odhan maayo. Adigana lagu dhibi maayo, lagugu qasbi maayona hadda wada shubto, iyadoo ninkani dee waxa weeyaan lacag muddo loo qabtay oo ku qaatay. Oo inta badan maxaa dhacaysa? Marka lacagtii muddo loo qabto dee lacagtaa badanaysa. Marka adiga in lacagtii badnayd hadda shub lagu yidhaaho dee darar baa kuugu sugan. Marka labadiiba saasaa lagu jamciyey. Walow biica, haddii la iibiyo shiqsun, shiqsi haddii la iibiyo. Shiqsigu waa waxa aynu sheegnay mushaaca, waxaa la wada leeyahay baa qayb laga iibiyey wey. Qaybtaasa markaa shiqsi la yidhaaha. Shiqsi baa la iibiyey, yacni waa wax la wada lahaabuu qof qaybtiisii iibiyey. Wa gayruhu, waxaa la iibiyey shiqsi iyo wax kaloo la socda. Dhulkan aad wada lahaydeen qaybtiisii iyo gaadhi buu isku iibiyey, markaasuu ninka iibiyey 50,000 buu ka wada siiyey. Booskaa qaybtii aan ku lahaa iyo gaadhigaygaasoo isku jira 50,000 siisa buu waaya, saas ku iibsaday. Dee gaadhiga lamaad lahayn adigu, gaadhiga shufcana ma gasho, dhulkiina shufcaad ku leedaho ninka waad la lahay. 50kii kun dee ma wada bixin kartid oo 50kii kun dee gaadhibaa ayaa ku jira. Maxaad yeelaysaa? Akhadahu, dhulkii wuu qaadan bixisatihi min athamani, qaybtii kaga beegnayd lacagta ayuu ku qaadan. Oo maxaa la samayn? Dee suuqaa la geynoo gaadhigiibaa dilaalintiibaa loo yeedhay oo qiimeeyaa la odhan. Markaasay odhan gaadhigan sow ma aha, kani wuxuu joogaa 30,000. Haye, dhulkanna marka gebigiisa la wada iibinayo wuxuu joogaa 40,000, haafkiina waa 20. Khalaas, markaa dee dhulkana waad wada lahaydeen, 20kii unbaad shubay, dhulkii oo dhan adaa la wareegay. Marka intii lagu qiimeeyo dhulka, haddana gaadhigiina marka la qiimeeyo, dhulkiina la qiimeeyo, ee labadii la isku daro, inta dhulka kaga soo hagaagta iyaad bixinaysaa oo adigu amankii ka bixinaysa. Haddii markaa qiimihii iyo amankii isleekaadaan dee waa sax. Hadday isleekaan waayaan oy kala bataan, gaadhigii waxaa lagu qiimeeyey 30,000, dhulkiina waxaa lagu qiimeeyey 60,000, nuskii 30 buu noqday isna, 30 iyo 30 bay noqdeen, isku dar waa 60 baa la yidhi. Dhulkii maxaa kaga soo beegmaya? 30 baa kaga soo beegmaya. 30 adigu shubi mayse.
Waxaad leedahay de ninku 60 iskumuu siisan labada wuxuu isku siistay 50. Markaa dhulku 60-ka bar buu ka ahaa, 50-kana bar unbuu ka noqonaya. Markaa 50-kii barhkii oo 25 ah iyuunbaad shubaysaa oo dhulkiina waad la wareegeysa. Wayamtanicu waxaa mamnuuc noqonaya akhdun in shufco wax lagu qaato bijahli amanin maca jahli amanin, iyadoon lacagtiiba la garanayn, lacagtiiba iyadoon la garanaynin inaad dhulkii qaadato de suuragal ma aha. Ila wixii waa iib oo kale. Markaad wixii iibsanaysa de lacagtaad ku iibsanaysa waa inaad garanayso. Laakiin ninkani maalan kuus halkaa yaallay oo lacag ahayd iyuunbaa dhulka lagaga iibiyey, kuuskiina waa la qaato, waa lagu tasarufay. Waarimisuu ahaa ma annagaa garanayn? Maba garanayna. Xaaladda ayadaa ninkani shufcadii way seegtay, meeshaa shufca ma jirto. Waayo aad qaadatida maxaad ku qaadanaysaa? Nimankani kuus bay ku kala iibsaday, adigana markaa lagu odhan maayo kuus ku iibsa, dee suuragal maaha, ku iibso kuus suuragal ma aha. Marka waxay noqonaysaa meeshaa shufca ma jirto. In sidaa la yeelo haddaba, in sidaa la yeelo ma bannaan tahay iyadoo la doonayo maalan kani shufco inaan waxba ku qaadan, si shufcadii loo seejiyo in marka horeba wax majhuulo war intaas xidhmadaa doolarka ah dhulka igaga iibi iyo waaya, oo hadhowna doolarkii oo aanu tirin inuu wax ku iibsado oo ku tasarrufo oo wax kala bixbixiyo oo wuxuu ahaaba la garan waayo. Waxaa la yidhi bilowga hore waa makruuh, inaad marka hore iibku dhacayo waa makruuh. Marka dambe inaad usii qasado wixii inaan la garanna waa xaaraano, dee qof baad xaqiisii seejinaysa. Markan hore dee xaq ma laha, marka hore iibka gelayso qofkan xaq kuguma leh, laakiin iibkii markuu dhaco xaqiisii sugnaanaya. Marka lacagtii inaad usii kala baabi'iso si aan loo ogaan iyadu xaaraan bay noqonaysaa. Lakiin marka horena kuuskii inaad ku iibsataa way iska bannaan tahay, waa si makruuh baa. Fa in iddacaa hadduu sheegto cilma mushtarin, mushtari inuu og yahay biqadrihi, qadarkii lacagtu ahayd, wuxuu yidhi kuuska ha ku iibsaday laakiin intuu ahayd wuu yaqaani, wuu garanay. Walam yucayinhu, manuu magacaabin shafiici oo muu odhan 50,000 bay ahayd, waanu ogaa muu odhanin, lam tusmac, dacwadiisa la dhegaysan maayo. Wuxuu yidhi uun qaadiyow dee ninkani dhulkii buu iibiyey, mushtarigu intaasuu ku iibsa, waxa weye kuus buu ku iibsaday, waanu garanayay lacagtaas intay ahayd, laakiin aniga iimuu sheegin, warado naga baxbaa. Ama lacag sheego waxta ninkan intaasuu ku iibsaday aanu kaaga qaadnay, ama hana wareerinin wax aan maaragtay la garanayn oo majhuula maaragtay waxa wey hanolay. Laakiin waa inuu qadar sheegto, waa inuu qadar sheegto, haddii kale dacwadii la dhegaysan maayo. Waxalafa wuu dhaarani mushtarin, kii markaa mushtariga ahaabaa dhaarani fii jahlihi bihi, inuu ka jaahil yahay. Kii mushtariga ahaa wuu dhaarani fii jahlihi bihi. Markii waxa weeye shafiicu uu yidhaahdo 2,000 buu ahaa oo doolar wuxuu siistay, qadar buu sheegay mushtarigii 2,000 buu ahaa, markaasuu yidhi ma garanayaan wuxuu ahaa. Ku dhaaruun baa la odhan inaad garanayn, wuxuu ku dhaaran inaanu garanayn, ku dhaaran maayo inaan 2,000 ahayn. Wuxuu odhan anigu ma garanayo wuxuu ahaa, taasunbuu ku dhaaran, saasay markaa lagu kala tegi. Wa qadrihi, hadday qadarkii isku khilaafaanna iyadana uu dhaaran uun. Oo haddii mushtarigu uu yidhaahdo 3,000 baad siisatay, hadduu yidhahdo waxaan sheegay shafiicu 3,000 baad siisatay, mushtariguna uu yidhahdo maan siisana 5,000 baad siistay, 5-tii kun dhig, markaasaad qaadanaya. Kana yidhahdo mee 3,000 bay ahayd, markaana waxaa dhaaranaya uun mushtarigunbaa dhaaranaya, mushtariga ayuunbaa dhaaranayo. Dee waxaani waa falkii, waa ficilkiisiio isagaa u ogsoon baa leeyahy, isaga ayaa u aqoon badanoo wuxuu wax ku iibsaday isaga ayaa og. Kan kale ee shafiicuna caqdiga bayca ajnabi buu ka ahaayo, waxaa asala inaan waxba ka ogeyn, kanunbaa markaa la rumaysan, dhaara la odhan. Wa cadami shirkati, inaanu waxa weeyaan shuraka shirkadiba aanay jirin oo ninkani aanu waxba meesha ku lahayn, haddii uu taa sheegtana mushtarigunbaa dhaaran.
Markuu yidhi meeshii waxaan ku qaadanayaa shufco, ayuunbuu ku yidhi adigu shariikba matiido, meesha waxba kuma lihi, waan ku leeyahay kuma lihid, soo cadday inaad ku leedahay. De waa inuu soo caddayo markhaati. Hadduu markhaati keeni waayo inuu meesha wax ku leeyahay caddaynaysa, mushtarigunbaa la rumaysan inaan ninkan waxba kulahayn oo dhaaran, isna halkaasu ka bixi. Waa inuu markhaatiya keeno inuu meesha wax ku leeyahay. Washiraa'i, iibkii haddii lagu murmana mushtarigunbaa la rumaysan. Kade mushtari baa tahay laleeyahay, ila mushtari baan haba isagu ma lehe. Kan meesha qaatay waad iibsatay baa la yidhi, isna wuxuu maan iibsanay, bilaash baa laygu siiyey. Iyadana markhaati haddaanay meeshii oo waxaa la dhaarinayaa uu ninkan maanta meesha soo galay dhaaro inaanad lacag ku soo gelinaad bilaash ku soo gashay, wallahi bilaash baan ku soo galay, bilaash baa laygu siiyey, khalaas wey. Iyadana markaa xaaladda iyadaa jiri mayso shufca, jiri mayso. Fa in aqara albaayicu, haddii haddaba tan dambe ee iibka haddii baa'icii uu qiro bilbayci, uu yidhahdo war waan ka iibiyey, bilaash kumaan siin, bilaash baan idinka siiyey buu yidhi, bilaash baa laygu siiyey buu yidhi, kumaan siina waan ka iibiyey buu yidhi, habatat ishufcatu, shufcadii way sugnaanaysaa, shufcadii way sugnaanaysaa. Maxaa yeelay dee ninkani baa'icii waa kanoo bayc baa caqdiga igaga baxay buu yidhi, baycba waxaan igaga baxay buu yidhi. Lacag ayuunbaa ninkii mushtariga ahaa uu qaadan, lacag baa loo shubaya oo bilaash waxba lagaga qaadi maayo. Haddii markaa lacagtii uu dee isagu sheegtana uu qaadan, hadduu sheegan waayana sida la yeelaya waynu arki. Habatat ishufcatu, shufcadii way sugnaanaysaa markii uu baa'icu yidhaahdo waan waxa weeye waan iibiyey. Markuu yidhaahdo isagaa u qiray shariigiisii inuu xaq leeyahay, xaqii wuu sugnaan. Haddaba ninkii mushtarigaa wuxuu leeyahay anu lacagba maan bixine oo lacagba laygama qaadine, lacagtii sidee laga yeelaya? Wasullima thamanu lahu, baa'icanunbaa shafiicu uu lacagta siini in lam yuqira biqabdihi, haddaanu qirin inuu lacagtii ka qaatay. Wuxuu yihi waan ka iibiyey lacag, laakiin weli kamaan qaadin, ama waan ka iibiyey buu yihi lacag baan ka qaadayna muu odhanin, intaasaanan ka siiyo lacagtiina waa la ogaaday, isagunbaa markaa lacagta la siin. Ila ninkan isagu wuxuu leeyahy lacagba laygama qaadin oo lacagba melihi buu leeyahy isagu, lacag la siin maayo isaga. Wa ilaa haddii baayicu uu yidhahdo waan ka iibiyo lacagtiina waan ka qaatay, 10,000 baan ka siiyey waanan ka tirsaday buui, ninkana wuxuu la soo taagan yahay bilaash baa lagu soo wax lacagoo layga tiriyey ma jirto. Horta dhulkii shafiicu wuu qaadan waaya, lacagtiina turika biyadi shafiic, shafiicun baa lacagtii iyo dhulkiiba islahay, dhulkiina wuu qaadan, lacagtiina isagunbaa ahay. Waxay u noqonaysaa masale ay nagu soo martay baabuliqraar aakhirkiisii, awaakhirtiisii, oo ahayd hadduu yidhahdo war waxaan adigaa leh, ka kalena uu yidhahdo melihi, wayna soo martay. Maxaa la samaynayey? Kan yidhi adigaa le uunbaa loo daynayaa ilaa inta uu ninkii maaragtay waxa weya iqraar cusub intuu dhaco uu odhanayo waa runoo anigaa leh. Marka ilaa inta uu kani odhanayo waa runoo waxaan waa layga iibsadayoo lacagtaasaa laga qaaday ama waan ilowsanaa ama saasaa jirtay, kana uu u qirayo, kanunbaa lacagta haynaya. Hada wsala allah waslam ala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.